Dagaalo xoogan ayaa ornimadii saaka waxa ay ka bilowdeen duleedka magaalada Laascaanood, hubka noociisa kala duwan isku adeegsanaya. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doontaa markaana si gooni ah dagaalkaasi oo la socday saaxiibkay Faragod oo dagaalkaasi si weyn ugu kurgalay. Faragod, marka hore soo dhow, dagaalka xagee uu ka bilowday, haddana xagee la kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Sida aada la socotaba, in dhawaalaba dagaal xoogan ayaa waxa uu dhexeeyey xoogaga SSC iyo ciidamada Somaliland. Sida aada la socoto, dhowr jeer ayay isku dayeen, weliba dhowr iyo toban jeer in ka badan bay dagaal soo qaadeen Somaliland oo isku dayeen inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin arrintaasi waa ay beenowday, waxaana la tusay tabarta iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada Somaliland ee in dhawaalaba ku sugnaa ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta weyn ee ciidamada ee lagu magacaabo Gooja Cadde. Haddaan usoo dhaadhacano qodobka ah dagaalka maanta dhacay, khasaaraha uu geystay iyo sida loogu kala awood badan yahay, ee dagaalkan wuxuu ka bilaabmay laba jiha ayuu ka bilaabmay, jihada bari iyo wuxuu ka bilaabmay jihada galbeed buu ka bilaabmay, oo inta badan midda ay soo qaadayeen oo dagaalada ay ka soo qaadayeen. Laakiin arrintii waxay noqotay waxay Soomaalidu ay ku mahmaahdo "wax badso wax beel bay dhaantaa". Ee haatan oon kula hadlayo, waxay gacanta lagu hayaa labadii xere ee laga difaacayay Gooja Cadde, iyadoo oo ay Gooja Cadde laftigeedu ay ku jirto difaac oo laftigeedu ay ka dhacayso xabadda, ma garanaysaa, ay ka dhacayso, ciidamadu ay isku horfadhiyaan. Haddaba ee dagaalkaasi waa lala kacay, weliba qeybtii galbeed aad baa looga gacan sarreeyey, waana meesha gacanta lagaga dhigi doono taangiyada, maxaabiista faraha badan iyo weliba dadka ee maxaanku dhahay ee caawinayay oo la tilmaamayo inay xataa wariyaal ku jiraan ee la socday ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo hagaagaysaa, Bidhanow, xilli dowladda Mareykanka ay ku soo celcelinayso in ciidamada Somaliland ee ku soo duulay magaalada Laascaanood inay si degdega ugala baxaan Gooja Cadde iyo deegaanadaasi, laakiin aad moodo in madaxweyne Muuse Bixi iyo weliba maamulkiisa ay ka dhaga adeegayaan sidii ay arrintaas u aqbali lahaayeen. Arrintanna waxay u muuqataa oo ay iskaba tahayba haddii ciidamada meeshan ay kala baxaan oo ay geeyaan Oog iyo deegaanadaasi ay geeyaan, in ay noqonayso oo ay u dhammaatay wixii la oran jiray Somaliland, oo Somaliland ay ku soo harayso beesha dhexe iyo xogaga SSC ay kala noqonayaan. Sidaa ayayna uga cabsoonayaan in gacantiisa ay ku burburto ee Muuse Biixi oo aan nin magaranaysa dictatoriya oo la soo shaqaysan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba
Waxaan ognahay ama aan la soconnaa saaka markii dagaalka u bilowday qaybta galbeed in mataqaanaa hubkii waaweynaa ee buuraha saarnaa in ciidanka Somaliland ay kala degeen, isla markaan aan la garanayn meel oola dhaqaaqeen. Haddaba ma la dhihi karaa inay hubkaas meesha ay ka qaadaan magaalada ku duqeyn maalimadii shalay inay tahay in laga taagrabaan, isla markaan ay la cabsadeen hubka in lagala wareego?
Horta sida aad la socotoba, hubkani waa midda istaraatiijiyeysan ee xoogaga SSC ay doonayeen inay gacanta mar ku dhigaan, maadaama magaaladii Laascaanood dhulka lagu dhigay oo in dhowaalaba lagu duqeynayo hubkan culus. Marka istaraatiijiyadda xoogaga SSC ayaa waxay ahayd hubkan laftigiisa in horta bal goobtiisa loogu tago, waana meesha uu dagaalka xoogan uu ka bilaabmay ee xoogaga SSC ay awoodda saarayeen. Marka waxaa jirta ciidamo infantry oo ka soo horeeyey oo doonayay inay difaac u noqdaan hubkaasi. Ciidamadiiba marka la leefay, maxaabiis fara badanna gacanta looga dhigay, kadibna waxay u baqeen in magaranaysa taangiyadan iyo hubkan culus gacanta si fudud ay ugu galaan xoogaga SSC. Sida ayaana keentay inay dib uga baxaan oo laga qabsado goobtii ay ka difaacahayeen Gooja Cadde, oo aad muhiim ugu ahayd dhanka galbeed marka laga fiirinayo dhanka istaraatiijiyadda ciidamada ee ku sugan, maxaan ku dhahay, deegaanadaas.
Sidoo kale idan waxaan la soconnaa in maxaabiist aada u fara badan laga qabsaday maamulka Somaliland, iyaguna waxay sheegayaan sidaas oo kale inay qabsadeen. Labadaas sheegasho maxaan dhihi karnaa?
Kolley horta waxaa la yidhaahdaa wax walbaba waxaa kala caddeeya cadaymaha iyo ma garanaysaa qolo walba waxa ay doonayaan ama waxa ay sheegatay inay soo bandhigaan. Qoladan SSC inta badan waxaa lagu bartay waxyaabaha ay sheegaan, sida saraakiishii berigii dhaweetay gacanta lagu dhigo oo kale, isagoo ninku sheeganayo darajada uu ku lahaa ee ciidamada Somaliland uu ku lahaa ee soo duulay in ay soo bandhigaan oo la garanayo isagoo garaadihiisii qaba. Laakiin Somalilandu inta badan askar aan lahayn darajo iyo inta badan waxay soo bandhigaan maxaan ku dhahay korontada dadka ilaalinaya laga qabtay iyo wakaalada biyaha, dad noocaas oo kale iyo dad weliba reemiya ayay inta badan soo qabtaan oo uga shakiyaan in ay sirdoon yihiin ama ay ma garanaysaa cilaaqo la leeyihiin xoogaga SSC. Laakiin markii labada dhinacba la dhaho horta waa dad walaalo ah la dhihi kara oo way wada dhasheen oo abti iyo eedi iyo seedi bay isu wada yihiin. Labada dhinacana bari dhawat waxaa jirta in maamulka Somaliland lagu eedeeyey inay dad laayeen. Arrintaasina waxa weeyaan mar dambe oo dee saxaafadda aad ay uga hadasho aad u tabinay ayay soo bandhigeen dadkii inayna laynin. Laakiin dadka waxaa loo geystay sida xaqiiqadu ay tahay jirdil fara badan ayaa loo geystay, waana arrin ma garanaysaa arrintaas biyo kama dhibcaana, laakiin wax qudha laga jaray ma ay jirto. Laakiin haatan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood waa lagaga taagroonaaday ciidamada Somaliland, dib baana loo riixay, waxaana laga qabsaday taangiyo iyo weliba maxaabiis fara badan. Sida xoogaga SSC oo goordhow la hadlayna waxay ii tilmaameen in saacadaha soo socda intaan afurka la gaarin ay soo bandhigi doonaan xogihii iyo weliba agabkii faraha badnaa ee ciidamada ee gacanta lagaga dhigay iyo weliba maxaabiistii.
Waad mahadsan tahay. Maalimadii shalay magaalada waxaa ka socday duqeymo aada u xoogan, kuwaasi oo weliba lagula beegsanay dadka rayidka goobaha dadweynaha. Waxaa la dhihi karaa ciidamada SSC iyagoo ka jawaabay arrinta iyada ah inay saaka ay weerarkan ay ku ekeeyeen mise iyagaa lasoo weeraray?
Maya, weerarka horta laba goorba waxaa soo qaadayay ciidamada Somaliland baa soo qaadayay. Waxaa jirta madaxweyne Muuse Biixi in dhawaalaba korneylku uu la shirahayay dadka ugu dhow uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Kaahin iyo maxaan ku dhahay Nuux Taani oo asagana ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Marka arrintu waxay ahayd wadahadalada ama wadahadaladu waan la furi karaa xoogaga SSC ama reer SSC haddii aan gacanta ku dhigno magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxay doonayeen intaysan bayaanada faraha badan ee dalka Mareykanka uu iska soo daba saarahayo ee ugu baaqayo in ciidamada Somaliland ay aaga kala baxaan, ayay qorshahoodu wuxuu ah inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, maamul degdegana loo sameeyo, kadibna lagu dadka magaranaysa deegaanka loo sameeyo dibadejin ay ugu yeerayaan in magaalada Laascaanood dib ay ugu soo noqdaan, midaasi oo la doonayo in lacaga fara badan oo ay markaasi loogu sheegay 8 milyan oo dollar in lagu kharash gareeyo, dadkana dib loogu dejiyo, kadibna dadka laftigoodan lagu kala shaxada sidii siyaasiyiinta. Laakiin arrintaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay ayay noqotay kadib markii xoogaga SSC ay u dhabar adeegeen dagaalkii, aadna moodana inay kaga gacan sarreeyaan goobaha dagaalka ee maantaba uu ka socdo ee aan idhaahdee bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Qodobka soo dhacay waxa uu sheegayaa in weerar lagu qaaday mas-uuliyiin degmada Wanlaweyn uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa maaliyadda, halkaasi oo weerar uu ka dhacay Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkaasi iyo kuwa Laascaanoodba halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergala asxaabtiinana la wadaaga.